Soo dhoweyn doonaa oo haddaba soo galaya hoolka safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Soo dhaweeya.
Memory card ma ku jiro, bro. Memory ma ku jiro.
Haddii aan ka bilaabo dhinaca dhexda, waxaa ku jira safiirkeenna Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya. Dhinaca midigta waxaa ka xiga qunsulka safaaradda, Mudane Xabiib Maxamed Birmad. Waxaa kusii xiga caalimka weyn, sheikheena taqaanaan, Sheekh Maxamed Idriis, oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Waxaa kusii xiga Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan dib u dhigtay oo aan rabaa iyadan inaan idiin sheego, waxaa ku xigta oo safiirka dhinaca bidixda ka xigta Xildhibaan Caasho Xaaji Cilmi, oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee activistaha ugu dheerdheer, xildhibaan hore noqotay, abaalmarino ku guulaysatay. Waxaa ku xigta Doctor Hodan Ciise, oo iyaduna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku xiga isagana Cabdullaahi, oo ah isagana diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliya waddanka Kenya. Sidoo kale madasha waxaa ku sugan mas-uuliyiin iyo marti sharaf iyo dadyow aad sharaf u leh oo aqoon-yahano, dhaqan iyo fanaaniin intaba leh, oo hadduu Ilaah yidhahda ayaguna qayb ka noqon doona xafladdan inta ay socoto. Intaanan xafladda gudagelin, waxaan jecelahay marka hore inaan ku furanno sababta halkan aan u fadhino waa waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada xornimadeena ama markii xornimada aan qaadanay. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa marka hore inaan ku furanno astaanta qaranka Soomaaliya. Waxaan codsanayaa marka qof kasta, sida uu og yahayba, marka uu maqlo astaanta in istaagga laga kaco oo aan calanka xushmayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa in la balagareeyo.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Axmed Salaad. Mudanayaal marwooyin, markan waxaan rabaa, sida aad ogtihiin, xafladdan waxaa soo qaban qaabisay oo qabanaysa safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ee uu hogaaminayo danjiraheenna. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo runtii qabanqaabada iyo casuumaadda iyo shaqada dowr libaaxna ka qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya ku nool, si gaara midowga ardayda Soomaaliyeed ee waddankan joogta iyo jaaliyaddaba. Haddaba waxaan rabaa inaan xafladdii aan ku furanno u yeero qonsulka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, Mudane Xabiib Maxamed Birmed.
Waa ogsoonahay ninkan, waa ogsoonahay love saas u soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka munaasabadda ka soo qayb gashay, safiirka safaaradda Soomaaliya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo dhammaan madaxda kale, qof kasta meeqaamka iyo masabka uu meeshan ku fadhiyo, madaxda kale ee Soomaaliyeed, martida nala joogta ee
Maxamed ku magac dheer Washington, kuna jili doonto riwaayadda Mideynta Dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta iyo safiirka ugu horeeya meesha fadhiyo. Magacayga
Dalka.
Ayaa maxaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxaad la guryamaysaa? Ma waraysaa?
Guriga mayaala meesha farxada guriga sheegaysa xitaa.
Farxaddu maxay?
Ya.
Farxaddu maxay?
Guryaha maanta inay tahay maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1 Luulyo.
Xorriyadku waa kuu qabow.
Haddii xabad
Dhegeyso, xorriyad mayni. Waxaan maqli jiray maxaa tirkooda lumiya naagaas xataa maqli jiray. Ya, maxaa baa maqli jiray? Adiga iska xamanayo.
Maxaa taqaanaa? Wax kasta
Naa wartana waagii baryay, waasankii baryay, waagii alla keenaba waxbaa soo kordhay weeyaan. Maxaa ka cusub ila wadaagi kartaa?
Horta warmaba marnaba lagu siiyey waxay kusan kaa Wasankii baryaba waxbaa lagu arkaayo, shacabkeena weerariyo, wadankeena la dhacayba walwali qowre miyaa laga buuqay?
Kow. Wadankada dhaca. Nawaayahan warmayno weynaay weef waxay ku sheeg raxmed maxaa qolkiga wax sacadaan noogu sheeg maxaa dalka la dhacaa?
Maanta maalinta xorriyadda Soomaaliya kuwan.
Alkama warantana aniga ka dambeeyo.
Adaa wareer ku xidhan babarkii socod wareerka sheegaysa xitaa.
Waan kuu sheegaa horta anaa saafaro magacayga hadii la holac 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 ma garanaysaa?
Lagu guriga maxaa dadka ma hurrata holac maxaa
Naadalayni kow adaa ugu horreeya lagu hurin rabaa.
Tala guriga aan qalbigeeda hooy Soomaaliya oo midaysana gurisa qalbiga.
Naagta dhegeyso oo kuwa kow xaqaayo Yurub iyo ku wadaya.
Ku dhawda Yurubta sheegaysa xitaa Yurub maxaa?
Naahejad weeye dhulkaan haydii ka hayaanta hareeraha gurguraha weyn haddii taa leen taagin hadda daba.
Iga tagta riqa iga tag.
Waxaa maxay naada taro wariya wax fahmo magaalada ma arag.
Allah wariga.
Wariyada war laqaayo war.
Wareede. Maasha Allah ni waa ku qalana. Alxamdulillah.
War maxaa war haysaa? Bal adigana baa ayaa ka shaqeynaa.
Niyo warweyga Gabadha waxaan malay anna war ku filan wadiyaysaa.
Kow. Waa.
Dowladda taqaanay balaayada ahaa oo la taqaanay ahaa.
Warniyo maa dhexdaas maqlay ma taqaana.
Ku dhac.
Waa ruuxa 20-ka ka hadlaysaa. 70,000 baa shalay lacagta lasoo dhaafay. 70,000 baa shalay lacagta lasoo dhaafay.
Shalay soo dhaafay.
Lacagta
Waxa iga daran bakanaan weli wanaagsan, laakiin in wanaagsan waryaa. Horta anigu hawsha wadaa dhankaaga, dhankaygaan ka wadaa.
Waa.
Soo garan anigu xagga mataqaana marka guriga waxaa soo wacay, kuwa soo wacay. Okay. Hello. Ah, yonki baata biyaha naas magroshi matrabah waqti intii hayna ma magrosh. Ah, tiga tiyoch.
Maxaa sheegaysaa?
War kuwii baa la hadlayo, maxaa rabaa badda inaan gees gato.
Horta inaad gees galataa.
Gees baan rabaa inaan gato.
Waxaas waxaa saaxiibada ku leeyahay. Waxaa jira, mataqaanaa, dad reer baadiye ah oo niyo waxaas ay kuleedahay wadani baa lahaa. Waxaas magaalada soo gelin.
War maxaa sheegaysaa? War waddadii Soomaaliyeed baan nahay, maxaa ahaydeen? Bal horta iskiibada.
Ka daba duba soo gal. War adagow, adag waxaan helay iska daayo, maxaa
Aniga waddadii Soomaaliyeed baan